Kulan lagu xuseeyay ciyaartoygii hore ee kubadda koleyga Xasan Maxamed Xoore Xasan Xoog ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Timacade ee bartamaha caasimada Hargeysa. Kulankan ay kasoo qayb galeen badiba bahda ciyaaraha kubadda koleyga, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, qurbajoog iyo dhalinyaro ayaa dhammaantood waxa ay ku dheeraadeen taariikhdii uu Xasan Xoog ku lahaa ee kubadda koleyga iyo dhiirigelinta uu wakhtigani la garab taagan yahay dhalinyarada xiiseeya ee kubadda koleyga.
Oo ah gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta munaasabadan lagu xusayey ciyaartooygan weyn ee Xasan Xoog, sharaf weyn oo tahay inaan ka soo qayb galno. Wasaarad ahaan, anoo wasaaradda afkeeda ku hadlaya, sharaf weyn bay u tahay inaan maanta ka soo qayb galno in la xoojiyo dadkeenna legendka ee sportsiga, kor loogu qaado oo la xasuusto, mar kastaba la berber taagnaado oo wax weeyaan lagu magacdaro garoonadeenna iyo meel kastaba, insha Allahu tacaala. Wasaarad ahaan iyo Olombik ahaanba si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Sharaf weyn bay u tahay in dadkeenna la xuso mar kastaba ciyaartooyga weyn ee legendka ee gobolladii Soomaaliya la odhan jiray ka soo ciyaari jiray ee maanta xuska loo qabanayo. Aad bay annagana sharaf noo tahay, waan ka soo qayb galnay, qaybqaybgalkiisana sharaf aaday noo taray. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dhalinyarada in saa lagu dhiirigeliyo, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan sportskeena legendkana dadka la baro oo ka suntanaadaan dhalinyaradu oo page caalami la geliyo. Markaa sharafay tahay meel kasta la gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Anaguna mar kasta waan goobjoog baan ka noqonaynaa, insha Allahu tacaala.
Ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xasan waxaanu ahayn muddo dheer baan Ingiriiska wada joognay. Waa nin noo ah, maxaa la dhahdaa, aad iyo aad dhalinyarta u jecel iyo sportiska kubadda koleyga, dhalinyaradana dhiirigeliya. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay ku guuleeyo hawshaa uu bilaabay isagoo oo magaranaysaa iminka muddo waday. Insha Allah inaguna ku dayano dhammaanteenba. Garoonkeenna halkan Timacadde wuxuu u baahan yahay in la yaro dayactiro, insha Allah. Waxaan u sheegayaa qolooyinka qurba jooga, haddii Ilaahay dhahdo, inaan ka qayb qaadanno, maadaama Xasan maanta uu dhallinyaradii inoo taageerayo oo uu dhiirigelinayo, koobkii u qabanayo, in inaguna in dayactirna meesha ku ciyaarayeen, insha Allah bidmillaahi kariim.
Cumar Maxamed Xoore, la dhashay Xasan Xoog, kana wada nimid Xasan Xoog London, 2 wiig joognay. Xasan waxaa nin sportska caan ku ah, basketballka ayuu ahaa in badanna. Markaa xanuun disable ayuu noqday oo xanuun bog soo darsay, laakiin niyaddiisa weli waxaa ku jirta ciyaartii kubaddii iyo dhallinyarada wax loo qabto. Xasan wuxuu arkay dhallinyaradii waddanka oo ka dayacan xagga basketballsha, markaa wuu caawiyey. Maanta isagaa soo diyaariyey, isagaa soo agaasimay garamaantan iyo kooxahan isu keenay, dhallinyarada dhan isku keenay maanta si uu qabto koobna u dhigo oo uu encourage gareeyo inay ka baxaan waxyaalaha balwadaha amba jaadka amba waxa kharibaya amba qabyaaladda iyo wax naftooda u keenaya inay ka fogaadaan. Sidaa awgeed ayuu isdhexgalka dhallinyarada ayuu ugu talagalay inuu koobkan u qabto. Waana si fiicanna waan usoo wada agaasinay, si fiicanna howsha waan ugu qayb galnay.
Anagoo Horn Cable ka tirsan, kana wakiila Horn Cable, waxaanu isla garannay caawa inaan dhallinyarada dib u soo shaacino, niyaddooda dib u soo dhisno. Anuu afhayeenka Horn Cable, waxaanu doonaynaa in dhallinyaradu ku soo hilato, jimco walba ay ciyaaraan, caalamkaanu gaadhsiino inay Somaliland tahay dal basketball team leh inay yihiin. Xasan Xoogna Ilaahay ka siiyo waxtarkaa uu inoola yimid.
Maxamed Xoore Xasan Xoog oonu kubaddii quruxda badnayd iyo taariikhuu halkan iyo ka dhigay magaalooyinka kale Soomaalidaba aanu ku xasuusanayno. Kooxaha ka mid waxay ku ciyaaraysaa magaca Astaan. Waxaan rajaynaynaa xuska Xasan iyo taariikhdaas inaanu guushiisana qaadanay, insha Allah. Haddaanu nahay Astaan TV iyo asxaabta Astaan TV ba, waxaanu rajaynaynaa inaanu caawa halkaa guul kala hoyanno. Xasan iyo cid kastoo soo agaasintay hawshan dhiirigelinta dhallinyarta iyo maamuuska quruxda badan laba waanu mahadnaqaynaa, waanaan hambalyeynana.